Ibraahim Caydiidow, baraha bulshada ilaa shalay waxaa yaalay war sheegaya in dad baasaboorkii Somaliland sita laga soo celiyey Addis Ababa. Ma la odhan karaa durba xidhiidhkii Somaliland iyo Etoobiya ayaa midmadow galay?
Cabdishakuurow, sidaan xogaha ku helayno, way jiraan dadkaasi lagu soo celiyey baasaboorka Somaliland, waana sign ku tusaya ay Etoobiya dirayso oo ay u dirayso dowladda cusub. Madmadow ma ahay, mid weyn baa galay oo weliba ay dhaqdhaqaaq Etoobiya ay ku muujinayso dareenkeeda ay samaynayso, waanay ku saxan tahay, waayo waxaynu arkaynaa bilowgiiba in dowladda cusub iyo xisbigeedu ay Jabuuti ka sheegeen intay ka qayb galeen inay, magaranaysaa, hoos tageen iyada iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xisbiga kaadariyiintiisii iyo qaar wasiirra noqday, sida iminka Afgaab oo kale oo ahaa guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga oo xil sare hayay, markii dambena golaha wasiirada ku biiray, inuu raggii bilowgii tagay Jabuuti uu yahay. In iminka maxay nin kaloo Cabdiraxmaan Elmaadilino afka xisbiga ku hadlayay uu lahaa, dee anagu jiil cusub baanu nahay, halkaa inuu ka sheegayay baynu arkaynay. Maxay ninka lagu Fiqi inay kuwan cusub isku fikri yihiin. Ismaaciil Cumar baryaha arag inuu markiiba soo baxay baynu arkaynay. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan dee inay dowladeennii cusbayd Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh hoos tagtay. Etoobiya oo saaxiibka ugu weyn ee danaha badan naga dhexeeyaan, ee labadan kaleba haddaynu tuurno aynu ka maarmi karna, laakiin aynaan iyada ka maarmi karayna, in la tuuray, labadii kalena hoosta lasoo gashay baa dee muuqata. Marka inay sign bixiso iyo inuu madmadow galay iyo inay waxyaabo kaloo intan kasii badan xitaa tallaabooyin kala qaado waa suuragal. Waxaana sababtay dowladdeenaan odhan karaa cusub oo dariiqii ka leexatay durba, oo diblomaasiyanimadii lagu sheegayay Ciro ee lalahaa siyaasad buu la qoslaya, siyaasad buu la jiifa, lahaa markay ammaanayaan qolada waa doctor hebel, waa nin khatara, waa dublama, wixii durba inay magaranaysaa hawe yihiin ayaa muuqata. Waayo dal sallaxan baa loo dhiibay oo laga soo shaqeeyey oo maanta ictiraafkiisa kambalka yaallo. Dariiqaa nin u leexan lahaa, ninkii u leexan lahaa dee mabuu ahayn. Haddii uu ballamo la galay xilligii campaignka ayaga, dee cidda fudud maanta inuu ballamaha u jaraaba hayd, ila iskuma wada qancin kareen. Haddaad ballamo cid walba la soo gashay, dee iskuma wadi kartid ballamihii iyo interesyadii iska soo horjeeday. Markaa ta dalkaaga iyo dadkaaga u dana inaad qaadato, inta kala tuurtaabay dee caqligu ku faraya. Go'aankaa ninkii lahaana ima muuqdo. Jabuutina markiiba waynu hoos galnay oo Xersiyo ayaa shalay ka soo noqday oo intaasoo ayaamood ku maqnaa, kolba intuu laas yar fuula faray inoo soo taagtaagaysa carruurta, yacni ma garat. Waxaasoo dhan baa muuqda. Marka arrintan imika aad ka hadlaysay, dadka la soo celiyey, mid ka sii daran ayaa soo socota haddaanay dowladdani ka badheerin mowqifkeeda siyaasadeed ama inagu aynan pressure saarin, maadaamaynu nahay kuwa khasaaruhu soo gaarayo ee dushooda laysku haysto, haddaynu shacabkii Somaliland nahay ee Somaliland dariska ahaa. Marka tani taasina way dhacdaad sheegaysaa, qaar ka daranna way soo socdaan sidaan filayo.